Nin dhallinyaro ah baa lacag akoon ku aruursaday. Wuxuu rabaa inuu ku guursado. Lacagtaa sake ma laga doonayaa? Waa su'aal runtii aad iyo aad muhiim u ah, xilliga hadda taaganna ay aad u badan tahay wey. Su'aashaas haddee laba iska sii saaran tahay, maxaa la sii socday oo kaleeto, lacagtu sideed ahaanna intee ku sakagoysaa? Jawaabta waxaa weeye, ninka dhallinyaradaayoo lacagta meesha ku aruursaday, haddii lacagtaa shuruudaha sakadu ay ku waajibta laga helo, sake waa laga rabaa. Haddii aysan shuruudihii laga rabi laga waayana, dee sake lagama rabo. Shuruuduhu maxay noqonayaan? Shuruudaha laga raba waxaa weeye, kabil kabil hadday lacagtaasu akoonkaa ku jirto, heerkii sakagoyskana ay gaarto, asaguna uu mulkisan yahay oo uu leeyahay, sake waa laga rabaa. Saas awgeed, dhallinyaroy, lacagta la aruursanayo oo lagu aruursanayo akoommada, loona aruursanayo in ama reer lagu dhisto ama ganacsi lagu sameeyo ama jaamacado bannaankaa lagu soo dhigto, dhallinyarada si fiican baanugu isaga warhaynaaye, haddii shuruudihii laga helo, sekada waa la iska rabaa ee ha la iska bixiyo. Lacagtu meeqay ku sakagoynaysaa? Lacagtu waxay ku sakagoynaysaa 20 mithqaal oo dahaba ama 20 diinaar oo dahaba. Haddii ay dhan tahay, waa saka goynaysa. Waxaa faahfaahin u baahan dee mithqaal xilliga annagaan annagu ma fahmayne, lacagta doolar baa dunida laga isticmaala badankeedee, maxay lacagtu doolar ku sakagoynaysa? Waxaan dhahaynaa, lacagta markaan rabna inaan ka sakayno, suuqaan soo aadaynaa. Maamooyinka dahablayaasha ama gabdhaha dahablayaasha baan waxaan weyddiinaynaa dahabka qiimihiisa. Waxaa la yidhi halka mithqaal ama halka diinaar oo dahabka ahi wuxuu u dhikamaa 4 garaam oo dahaba ayuu u dhikamaa. Halka diinaar ama halka mithqaal waa isku mide oo dahabka ahi wuxuu u dhikamaa baa la yidhi, markii loo beddelo garaamis, markii loo beddelo 4 garaam buu u dhikamaa. Marka 20 misqaal hadday lacagtu ku sakagoynaysay, waxaan raadinaynaa marka hore 20-ka misqaal baan waxaan ku dhufanaynaa 4, maadaama halka misqaale uu la mid yahay 4 garaam uu la mid yahay. Telefoonna ma haystaa? Maxaa soo baxaya? 80 garaam baa soo baxaysa. Waa markii la dhaho 4 garaam buu ku sakagoynaya. Culammada qaar wax yar ku sii darayaana waa jiraan. Markaasaan haddana waxaan raadinaynaa halka garaam oo dahabka ahi. Markaan ogaanno 80 garaam inay u dhikanto 20-ka misqaal, ayaan waxaan raadinaynaa halka garaam oo dahabka ahi qiimo ahaan meequu magaalada ka joogaa. Dee maalintaas xaaladda sekada laga hadlaayo ayaa suuqa la aadayaa, lasoona weydiinayaa, dumarka lasoo weydiinaya iyo ciddii gadaba dahabba. Tusaale ahaan waxaa ka soo qaada marka halka garaam oo dahabka ahi mar kor buu u kacaa oo 55 ilaa 60 wax ku dhadhow buu gaadhaa, marra hoosuu u dhacaa oo 48 ayuu laga yaabaa inuu u soo dhaco. Dhexdhexaadku waa maxay marka? Waa 50-ka, soo maaha? Halkii garaamoo dahabka ahay hadduu $50 jooga, marka $50 baan waxaan ku dhufanaynaa 80 baan ku dhufanaynaa. Maxay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa $4,000 bay noqonaysaa. Lacagta ninka akoonka ugu jidha marka oo kabil kabil ugu jidhay, hadday dhan tahay $4,000, haddii ay dhan tahay, dabcan sekadii waa laga rabaa. Maxaa laga bixinayaa marka? Waa haddii halka garaam lagu dhufto, waxa weeye laga soo qaado inuu u dhikamo halka diinaar inuu u dhikamo 4 garaam oo dahab. Maxaa laga rabaa marka? 40-kaa waxaa loo qaybinayaa rubuuc cushur wax la yidhaahdo. Rubuuc cushur waxaa laga yaaba dhalinyaradu inaysan aad u fahminin. 40-kaa waxaa u qaybina, 40,000 baa waxaa u qaybinaysaa 40 u qaybinaysaa wey. Rubuuc cushrin waxaa loola jeedaa marka hore 10 u qaybi, meel ka mid a haddana afar usii qaybi. Laakiin dhallinyarada iskuullayda iyo kuwaasa si fiican u fahmaye, marka horeba waxaa u qaybisaa 40 isaga qaybiba. 4000 marka 40 u qaybi, meeqa wey? $100 soo maaha? War $100 masaakiinta u dhiib baa lagu leeyahay niyo. Su'aashaas jawaabteedu sidaasay noqonaysaa. Wallaahu aclam bisawaab.